Hadda soon waaye, habeenkii uu bedelo insha Allah inaa cabtid markaa afuraysid, afurka markaa afurtid kadib oo neebsanaysid, meel fadhiisanaysid, iyo waxaa cabaysaa markaa suxuurinaysid. Labadaas mar ayaa cabaysaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay khaaliga ah, waa idin salaama adduunka meel walba ku noosyihiin oo walaashiina Khaysiman. Soo dhawaada nileya, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Khaysiman. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo samey, familkeena kusoo bir. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Haddaa hore noola joogtid, comment qurux badan oo qalbiga roon ayaan kaa sugaa insha Allah. Ramadaan kariim, kullu caam wa intum bikheer. Ilaahay soonkeena iyo salaadeena Allah naga aqbalo, allahuma aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Maanta videogeena, asxaabta khaalig ah, wuxuu quseeyaa caadada soo daaheyso iyo wuxuu quseeyaa abaayooyin soo qoreen caadada iga soo daahday, waxyaalahaas ayaan dareemaa, ma dhihi karaa uur waaye ama caadada ayay wadataa? Abaayo, managa soo jaahil bixiyeysaa? Maasha Allah, diyaar ayaan u ahay insha Allah. Asxaabta khaalig ah, waxaa nooga bilaabaa dhinaca caadada soo daaheyso. Gabdhaha badan markay u imaaneyso 20-ka oo u imaada 30-ka ama 25-ta, waxay u maleeyaan inay kasoo daahday ama ay jiran yihiin. Abaayo, hal shay ayaan kuu sheegaa. Mathalan, adi waxaa ku imaa jirtay bil walbo 26 ayay ku imaa jirtay. Bishaan adiga ma ku imaanin, waxay ku imaaday 28 ayay ku imaaday, ama waxay ku imaaday 30-ka ayay ku imaaday. Maya, makaa soo daahin, adiga caafimaadka ayaa qabtaa. Okay, maba ku imaanin, way isdhaafis, waxay ku imaaday 30-ka, way dhaaftay, 2 bir ayay ku darsatay. Markay ku imaa jirtay 28-da ama 30-ka, way dhaaftay, waxay u booday 35-ta ayay aaday. Adiga ma jirnid, waa caafimaad qabtaa, because haddee adiga 26 ku imaa jirtay ama 28 ku imaaday ee u baxday ilaa 35 xataa, adiga waa caafimaad qabtaa, ma jirnid. Bes waqtiyaalaha isgudgudbooy bes. Mathalan, ad wuxuu ku imaa jiray 28, 6da beri, 5ta beri oo dhiigu kugu socda xisaabta ku dar, way wareeganaysaa bisha, way soconaysaa. Saas niyadaada geli adiga, laakiin waa caafimaad qabtaa, wax dhib ee kuma jirtid. Dhiiga soo daahayo saas ma aha, dhiiga soo daahayo waa adiga kaa maqnaaday bil iyo nus, 2 bil, 3 bil, kaas ayaa dhiig soo daahay la dhahaa, markaas ayaa la daawey karaa. Laakiin tan waa okay, adiga ma jirnid, waa caafimaad qabtaa. Saas ayaan ku leeyahay insha Allah. Videogan videoyaasha xigana insha Allah daawooyinka dhiiga soo daahayo ayaan ku tala jiraa inaanii soo sameeyo insha Allah. Tan labaad, waxaan kuu sheegaa insha Allah abaayooyinka iga soo codsadeen: "Abaayo, aniga dhiigga ayaa iga soo daahay, oo yaraan hadda waxaan mooganahay bil iyo xoogoo, 2 bil ayuu dhow yahay. Ma is leedahay, ma isla dhihi karaa uur ayaa leeyahay?" Maasha Allah, horta Ilaahay waxaan kaaga baryaa, haddaa adiga uur rajaynayso, insha Allah Ramadaanka faligiisii inuu Ilaahay inta jamiica muslimiin oo u baahan ubad inuu Ilaahay ubad baari ah dhabtood usoo saaro, hooyo u naqdaan, ay ku farxaan. Allahuma aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Abaayo, horta hal shay ayaa kuu sheegaa. Caadada markay soo daahdo, gabar walba caadada markay soo daahdo oo la qabo oo ubad rajaynayso, isku markii waxay niyada gashanaysaa uur inaad leedahay. Anigaa ka gow ah. Laakiin hal shay ayaa kuu sheegaa, laba shay ayaa u bixi kartaa. Cuduraha oo wato uurka, cuduro u shabaho ayaa waxaa wataa dhiigga wataa. Cudurahaas ee kamid ah dhiigga markoo soo daaho ama oo soo socdo. Mathalan, waxaa laga yaabaa dhiiggaad inuu soo socdo ayaa laga yaabaa, bil ayuu kaa maqnaayay mathalan, ama wuxuu ka maqan yahay bil oo ka maqan yahay, mase isbuuc ku darsada, dhiigga wuu soo socdaa. Cudurooyinaa jirto oo dhiigga wataa, laakiin iskugu shabahaan, isku shabahaan dhinaca oo uurka isku shabahaan. Mathalan daalka, labalabada. Mathalan, waxaa jeclaanaysaa wax macaan ayaa jeclaanaysaa, shukulaatooyin ayaa jeclaanaysaa, wax qaboobaa jeclaanaysaa, jalaatooyin ayaa jeclaanaysaa, dadka ayaa ku dhibaayo, waa nacaysaa, yacni lawajiilnimaa bilaabeysaa. Taas qaaya qabta number one, saddex saddex iyo afar afar ma jecel marka aniga jiranahay, khaasatan walaac ama dhiig. Afaarahaasiyati waxay lamid tahay markaa adiga uur leedahay, cudurooyinka uurka lagu kasaayo walaca oo u shabahdaa dhiigga markay kuu soo socoto, dhiigga markay kuu soo socoto iyo markay kuu imaado.
Markay kuu soo socotana waxyaalaa dareemaysaa, markay ku imaadana waxyaalaa dareemaysaa uu u shabaho walaca, sidaa u walacaysid ay u shabahdaa. Marka isku markii aada niyadda waxaa gelinaysaa uur maa leedahay, waa iska shakinaysaa. Laakiinse insha Allah sidaa iskaga shakisale jidkaas le ku ahaa. Insha Allah Ilahay waxaan kaaga warnaa uur inuu Ilaahay kaaga dhigo. Mar walba waa fiicantahay wax inaan iska rajeeyo, marna waa fiican tahay inaan laga fikirin. Lana mar badan waxaan arkaa waxyaalaha markii laga fikirin ee fiican tahay, kadis ayay kugu imaanaysaa markaas. Laakiin markii laga fikirayo oo niidaada ku jirto waxaasaa helaysaa, wixii waalawaana qalbiga kaa jabaayo. Laakiin u badin leh adiga insha Allah dhiigga le u baday, saasaa ku leeyahay aniga ra'yi ahaantay. Dhiiga u baday, dhiigaa soo socdaa le dheh. Uur haddoo noqdo waxaan dhahnaa anaka kheer wax makaa dhibaaye, shart maya, shar ku tasho, kheer wax makaa dhibaaye. Yani kheer wax makaa dhibaaye, laakiin shart sidaa iskaga celi laheeda ku tasho aa dhahnaa. Marka adiga hadda waxaa ku leeyahay dhiigga le u badi, sida markuu uur aad heshid u farxdid. Dhiig haddoo imaadane ma naxaysid, ma dhehaysid uuraa sugaaye waa naxay, ma dhehaysid. Markuu dhiig imaadan alxamdulilah dheh, markuu uurka ku imaadan alxamdulilah dheh. Sidaa kuu sheegay, laakiin waxaa ku jiro waxyaalo uurka aad dareemaysid ayaa ku jira markaa adiga caadada ku imaado. Sidaa kuu sheegay, walaca waxaa dareemaysid ayaa caadada ku jirtaa insha Allah. Marka insha Allah haddoo ku imaadana ku farax, haddoo ku imaanin ku farax, sii rabni waaye. Marka waxaan rajeynaya inaa kaa jaahil bixiya ayaan rajeynaya insha Allah. Haddaa adiga markaasi oo uur aa raadinaysid oo kaasoo daahaya aad dareentay ama dhiiggii uurkii aa filihiis imaana dhiiggii imaaday, insha Allah waxaan kula talinaa aniga oo kula talinaa gabdhaha badan ee kusoo guuleysteen oo qof walaal number one maalinta markuu isoo cudur daartana aan kula talinayo waa mawduuca dhegeyraha. Maanta channelkay labaad waa soo geliyay, channelka Khaysiman, groupka dumarka. Haddaa aqoonin insha Allah booqo commentiga oo Khaysiman, channelka hadda aan ka hadlayo ayuu saaran yahay. Maanta waa soo geliyay sida loo sameynaya sidaa u cabaysid. Hadda soon waaye, habeenkii uu bedelo insha Allah inaa cabtid markaa afuraysid, afurka markaa afurtid kadib oo neebsanaysid meel fadhiisanaysid, iyo waxaa cabaysaa markaa suxuurinaysid, labadaas mar ayaa cabaysaa insha Allah. Tan kale waxaan ku sheegaa mawduuca dhegayarahan ka hadlaynayahe. Mawduuca dhegayaraha xooga saar insha Allah, sida adiga oo Ilaahay daawo kugu daro. Ani gabdhaha badan hadda aniga kaas ayay isticmaalaan, maasha Allah, gabdhina kusoo guuleysadeen. Haddii laga saaro mawduuca kaniiniga oo daraad soo geliyay, maasha Allah, kaniigani gabdho badan kusoo guuleysteen, Ilaahay daawo ugu daray. Dhegayarahan sidoo kale Ilaahay daawo ugu daray. Yacni hadda labada daawo oo gabdhaha hadda badi aan ku faray hadda ay ku jiraan asaga waa insha Allah. Sidaan ii sheegay, aan daawada mar walba ma soo gelinayo because waxaan jeclahay gabdhaha inay horta halshaan daawo si fiican ay usoo isticmaalaan, haddii ku guuleysteen aan arkaan, haddii ku guuleysanna aan arkaan. Markay ku guuleysa waayeen, markaas daawo kale waa sii karaa, waa fahmi karaa daawaday ku guuleysteen markaasiti gabdhaha. Laakiin haddaan iska dawo keeno ma fahmi kara kay ku guuleysteen. Marka insha Allah adigana waxaan rajeynaa mawduuca dhegayaraha inaa bilowdo insha Allah, Ilaahay daawa kugu daro. Gabdhaha dhan isoo weydiiyeen, insha Allah saas ayaan ku waanina, aan ku khalkhaalina insha Allah. Gabdhaha caadada kasoo daahayna videoyaal ayaan iisoo socdaa insha Allah, adikana insha Allah ka faa'iidaysta. Soo dhawaaw haddana cusub tahay familkeena kasoo bir insha Allah. Like-tan yaanaga iloowin insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, like-ta dhiirigelin ayaynoo tahay, commentigana sidoo kale inaa soo baxda iska daawata iska bixin leh insha Allah. Saas ayaa noo balan Ilahay idinkiisa. Asxaabta khaaliga ah, mar labaad iyo mar saddexaad inay leeyahay Ramadaan kariim, kulli caam wa antum bikhair insha Allah. Caafimaad igu sooma, igu afura Ilahay idinkiisi. Next video inti laga sugay, next video horta video badan ay taale, Ilahay isa fududeeyo gabdhaha isoo codsadeene intii laga gaara waxaas ognahay bash bash barwaaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.